Rabnaa inaan qabanno shirweyne. Sanad walba shirweynaan qabanaa. Shirweynahaasna mawduuc baan ugu talagalnaa. Shirweynaheena koowaad wuxuu ku saabsanaa saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay caafimaadka maanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirweynaheeni labaadna wuxuu ahaa dhiirigelinta maalgelinta kalluumaysiga. Isaga dhinaca dhaqaalahan aadnay, baddan dheer oo aan sheegano oo 3000 ah, 3000 iyo xoogaa lagu sheego, ayaa waxaan dhahnay bal sidii looga faa'iidaysan lahaa inaan iyadana aan u jeesano. Sanadkan waxaan ugu talagalnay markaa inaan kaga hadalno hoggaaminta. Hoggaaminta markaa shirweynaha badiba waxaan aragnay marka shirweynaha la tago dadka way tiro badan yihiin, ayagoon weli ciil u qaba, dooda ciil u qaba ayay ka tagaan maaragtay. Marka waxaan go'aansanay inaan shir howleedyo aan u bixinay, workshopyadii wixii af Ingiriisiga lagu dhihi jiray, shir howleedyo dhowr ah inaan qabanno. Kii u horreeyey waxaan u qabanay culimadaan u qabanay oo islaamka iyo hoggaaminta lagaga hadlayay. Qaar haddaa aragteen ma aqaan, hadda waxaan soo dhignay barteenaan soo dhignay. Waxaan u qabanay aqoon-yahankaan u qabanay. Waxaan mid kale u qabanay bulshada rayidka ah. Kan marka waxaan ugu talagalnay inayn bal aan ku sheekaysanno dadka gacanta ku haya barbaarinta ubadka iyo dhalinyarada maaragtay, dhalinyarada iyo carruurta gacanta ku haya. Waxaa aan kulligeen wada qiraynaa qofka aan suuqa ku aragno meesha ugu horreysa ee lagu soo barbaariyaa waa guriga. Guriga iyo dugsiyada oo iskaashaday ayaa waxa ay qaabeeyaan dhaqanka iyo asluubta qofkaas mujtamaca lagu soo dhex daynaya. So sidaas ma aha? Marka waxaan kulligeen ka wada qaylinaa oo aan wax badan aan ka sheegnaa hogaamiyaasha siyaasadeed, soo maaha? Waxbuu haleeyey, sidii la rabay uma shaqayn, waxsaana wax u dhaceen baan dhahnaa. Laakiin ogow, qofkaasi guri buu ka soo baxay. Dhaqankiisa wuxuu ka bilowday dhaqankii guriga. Hooyo, aabe, markaan qoys leenahay waxaan la jeednaa aabe iyo hooyo iyaa kale, abti, adeer, awoowe, walaal, waxaasoo dhan baa qoyskii mataqaana. Dadkaasaas ayaa soo qaabeeyey qofka kan, hadhowta dambeetana dugsigu yimid. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano dhowr arrimood, rabnaa inaan aan meesha soo qaadno. Waxaan rabaa markaa sida waqtiga ka muuqata doodeenna waa kala qaybsanaynaa, fadhiga koowaad iyo fadhiga labaadaan ka dhiganaynaa. Fadhiga koowaad waxaan rabnaa marka inaan qoyska inaan fiirino, bal ilmahaas qoyska lagu hayo inaan bal fiirino. Haddana marka dugsiga ay u baxaan, badibana waa dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, mataqana jaamacadda wixii ka horreeyey, intaasoo dhan saameyn waxay ku leedahay qofkii dadnimadiisa in lagu dhiso. Cinwaankeenna maanta marka wuxuu yahay hogaaminta iyo barbaarinta ubadka. Waxaana aan fiirinaynaa, balse fiirinaynaa kaalinta qoyska iyo dugsiga ay ku leeyihiin. Marka nuucadiya soo maaha meel sheeko kooban oo aan rabno in xoogga la saaro, mataqaana indhahana lagu qabto. Waxaan soo hormarinaynaa markaa su-aasha koowaad: maxay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qoyska iyo dugsiyada ka haysta diyaarinta caruur iyo dhalinyaro leh dhaqan suuban? Waqti kasta oo la joogo dhibaatadiisu leeyahay. Hooyaday aabbahay sidii aniga iisoo barbaariyeen waxay ku xirneed mujtamacii aan ku dhex noolayn wixii ka taagnaa. Maanta wax kalaa taagan, wax kalaa haysta, wixii waa isbedbedelayaan. Marka waxaan rabnaa bal marka hore aan isla fiirina bal mujtamaca ay ku dhex nool yihiin dadka kan iyo dadkan la diyaar garaynayo, qoyska iyo guriga lagu diyaar garaynayo, maxaa dhibaatooyin hortaagan. Waxaan rabaa marka inaan dood idinku soo wareejiyo. Qofkii kusoo boodi lahaa oo aan siin lahaa baan rabaa gacanta markuu taaga inaan siiyo. Haye, adaan ku siinayaa, maasha Allah.
Bismillaah. Waxay tahay caqabadda meesha ka jirto isku xirnaansho la'aan waalidka iyo dugsiyada ama iskuulaadkaba. Waxaa haddaan sii faahfaahiyo, qoysku horta kow wuxuu ka bilowdaa guriga.
Dhibaatooyin badanaa jirto oo ma aragtay zamankan sidii uu dagaalada u dhacayo saameynta uu ku yeeshay waxay tahay qoyska dhaqamadii oo maaragtay oo Soomaalida ama barbaarinta hore oo dadka hore lasoo barbaarin jiray hadda way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhii in ay keligeed ay ku tahay cunugii oo iyada ay korinayso, ama aysan waqti u hayninba inay iskuulkii hadday lacagtiisa raadiso aysan haddana ay inay sii dabagasho oo ay fiiriso oo cunuga xaalkiisa iyo meeshuu marayo aysan ka warqabin oo iskuul u dirto, ama in cunugii hooyada uusan la nooleen oo cido kale oo qaraaba uu la noolyahay. Marka saameyn badan waxay ku leedahay cunugii ma aragta barbaarintiisa. Laakiin guri oo aabbihii hooyadii wada joogaan oo ay ka warqabaan oo ilmahooda gacanta ku haysto, badanaa dhalinyaradaas maxaa la dhahaa, inta ugu badan, lambarka ugu badan waa badbaadaan. Laakiin burburka iyo maaragtay kala tagga ilmaha waxay ku leeyihiin saameyn aad u weyn, because hooyada markay keligeed tahay waxaaba laga yaabaa in aan ilmaha aan aabahood uusan ku support karin ciyaalkaas. Marka ilmihii halkaasa ma aragtay waxaa ka imaanaysa caqabada ugu weyn oo koritaankooda ama noloshoodii.
Gudihiisaan fiirinaynaa maxaa dhibaatoo ka taagan hadda, maxaa haysta hooyadii, aabbihii, maxaa haysta, maxaa ciyaalkaas sidii loo barbaarin lahaa ee dhallinyaradaas, maxaa dhibaato ka taagan. Markaas waxaan u imaanaynaa haddana dugsiyada u imaan doonaa, laakiin aan qoyska horumarino.
Asalaamu calaykum. Anigu waxay ila tahay, muxuu ahaa, dagaaladii iyo burburkii dagaaladii sokeeye ee dhacay kabacdi, qoyska Soomaaliyeed, muxuu ahaa, siduu u dhaqmi jiray wuu isbedelay completely. Dhaqan ahaan wuu isbedelay. Awal waxay ahayd bulsho degan oo aabbaha uu doorkiisa leeyahay, hooyadana doorkeeda leedahay. Waa dhici kartaa wax mataqaanaa dadkoo dhan malaa'ig mooda ahaa, laakiin wax kala dambeynaa jirtay. Qoyska wuu deganaa, hadduu beeraley yahay iyo haddii uu dowladda u shaqeeyey iyo hadduu keligiis shaqaysta iyo waxay ahayd dad uma degan. Dagaaladii kabacdi waxaa soo baxay qoys naxsan oo nolol maalmeedkiisi aan meel ku ogeyn. Haddii shaqadii dowladdii intii badan waa dhammaatay, wax yaraa ka dambeeya. Dadkii waxay noqdeen dad u shaqeeya meel private ah. Muxuu ahaa, odagii ama haba islaantii meesha joogtay. Inta badanna waa dad gacantooda ku shaqaysta oo suuqa subaxii u kalahoo kasoo noqdo, ama hooyahaata ama aabbaha aada. Marka ilmihii ay dhaleen oo guriga joogay, xaaladaha uu ku sugan yahay aad buu uma oga, oo waa yimaadaan, waxay keenaan ayagay subaxii afka u gelgeliyaan iyo habeenkii way ka tagaan. Isbeddelka ilmaha ku dhaca marka uu yar yahay ilaa koritaankiisa wuxuu u baahan yahay la joog hooyo. Haddayna hooyada guriga si joogtaa u joogin oo ayna ka warhaynin ilmaha markuu soo kaco, markuu cuntada cunayo, markuu musqusha galayo, waxa waaye ilmahaasi sida ay u noqdaan dad leaderships ah ama wax u bartaan xataa aaday u yartahay. Anigu waxay ila tahay in dhibaatada dhaqaale ee ku dhacday qoyska Soomaalida ah ay soo saartay caruur aan laga warhaynin. Caruurtaas oo aan laga warhaynin oo ay soo saareen waxay la yimaadeen dabeecado cusub oo dabeecadihii hore oo annagana lagu soo koriyey oo kale ka duwan. Waxay noqdeen horta caruur aad u ad adag oo double standards leh, hooyada iska qarin kara, macallinka iska qarin kara, bulshadana iska qarin kara. Waxa ku dhaca asaga ilmahaasi wuxuu noqday mid calooshiisa ku haysta. Hooyo waxaa jira hooyooyinka caruurtooda markay iskuulka u dirayaan, dharkay u geliyaan, buugtay siiyaan, wuu baxaa. Iskuulkii markuu tago, adiga waxaa tiri phase-ka kalaan kasoo bilaabina, ka waa ka baxayaa. Laakiin markuu iskuulka aadayo oo usii socdo, ilmahaasi maskaxdiisa waxbarasho inuu wax soo barto inta ay ku jirto aad iyo aaday u yartahay, because waaba ilmo markiisii hore aan ku soo korin xanaanadii qoyska. Kow, waa ilmo aanan ku soo korin naf wixii ay cuni lahaayeen oo loo baahnaa oo Arkaya sida ay hooyadii iyo aabbihii usoo shaqeeyeen oo welwelsan, ilmo welwelsan siduu wax u baran karaya, siduu bulshada ula shaqayn karaa? Waxaa markaa aragtid intuu sii socdo daasada dibadda taalla iyo maxaa la dhahaa caagga dibadda yaal intaas lugta kusii dhufanaya. Waxa waa isfogaareysi ka tahay, wax iska bixin. Qofkii ka hor yimaado oo la hadlana wax kasii xunu ku leeyahay. Marka ani waxay ila tahay dhibaatadii oo qoys burburka wuxuu.
Dhibaatooyinka hor yaalla qoyska Soomaaliyeed way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaan is leeyahay waxyaabaha waxaa ka mid ah sida ay ka dhawaajisay maclimadii hore, waalidka oo yacni laga yaabo qoysasku hadda inaysan labadii waalid aysan qoysaska u wada dhammaystirmayno, hal dhinac uu joogo, weliba hooyooyinka ama hal geeri ha kala wado ama ma kala tag ha jiro, waalid hal dhinaca problem jira waaye oo qoysas badan haysta. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah daroogooyin iyo dhaqamo aanaan lahaa jirin oo ayagana bulshada ku badan ayaa jira. Waxaa jira saboolnimo, wixii la rabay ama meelihii standardkii waxbarasho ama sidii wax loo rabay duruufo diidaya in la xaqiijiyo ayaa jira oo iyaduna problem ah. Waxaa jira wax la yidhaahda baro bulsho oo adduunkii maanta la og yahay dadkii maaragtay meesha ay wax hagaysa ama wax ka qaadanayaan aysan u kontroolayn oo qofba wuxuu raba iska darsanayo, iska qaadanayo. Waxyaabo badan ayaa jira. Aniga laakiin waxaan ku koobi lahaa oo runtii aan isleeyahay marka aan hadda cinwaanka arkay, Soomaalida markii hore ma jiri jirin wax la dhaho waalidku waa inuu ilmihiisa la socdaa, ilmihiisa la saaxiibaa, ilmihiisa ka warqabaa. Dooddaasi ma jiri jirin. Ilmuhu way jihaysnaayeen, dugsigooday aadaayeen, madrasadooday aadaayeen, sidaasay ku jihaysnaayeen oo la socodkooda intaasaa ku fileen. Waalidkuna sidaasuu u samaysnaa. Waxaa soo korortay marka waalidkiioo weli sidii u samaysan oo ilmihii hadduu iskoolkii u diro oo dugsigii u diro oo hawshoodii iyo xanaanadoodii u diro iyo kolleejkoodii iyo ilmihiioo waxaas wax ka duwan in lagu dara raba, waalidkiina uuna arrintaa la qabsan, arrintaa uusan dareensanayn, ilmahaaga la saaxiibo, ka warqabo, yuu la socdaa, yuu la sheekaystaa, iyo waxyaabahaas. Waalidkii weli dhaqankii horaa ku dheggan, ilmihiina smartii noqdeen. Marka waxaan is leeyahay culays weyn ayaa ilmaha meeshaa ka haysta. Anugu pointigaasaan abbaari lahay. Waa mahadsantihi.
Dabcan qoyska si guud marka loo fiiriyo waa meesha koowaad ee ardayga wax ka soo barto. Marka khilaafka waalidka u dhexeeya mar walbaba saameyntiisa aaday u badan tahay, saameyn xooggan ayay yeelanaysaa. Meelaha ugu badan ee hadda aan aragnay waalidiinta ay isku qabtaan waxaa ka mid ah fahamka waxbarashada. Yani siday u fahamsan yihiin waxbarashada, waxaa laga yaabaa waalidiinta inaysan aqoon isla wada lahayn, ama gabadhii ay wax taqaano sidai ayadu wax u fahmayso aabbihii uusan u fahmayn, ama aabbihii uu yahay aabbo wax bartay, gabadhii aysan wax baranin. Marka aqoontooda waxbarashada oo kala duwan darteed waxay sabab ku yeelataa mar kasta in la is haysto. Expectationka kala duwan, qofkan siduu wax u arkaayo iyo siduu wax u rabo kii kale lama fahmayo, oo waxyaabaha oo ugu badan oo aan aragno. Waxaa kaloo ka mid ah habka wax loo tarbiyeynayo mararka qaar aan isla fahmin. Tusaale haddaan soo qaadano timaha, lebiska, waxaa laga yaabaa waalidiinta mid ka mid ah inay agtiisa caadi ka tahay. Annaga waxaan aragnaa iskuullada aadaan ugu dhownahay, xilliyada ilmaha la fasaxa ama ciidaha, ilmaha waxaa loo jarayaa food iyo muxuu ahay waa loo xiirayaa. Waxay ku leeyihiin markuu iskuulka aadayo, iskuulka markuu tago Aan madaxa dhan ka wada xiiraa, laakiin inta kale maamadayaa laga yaabaa inay qabto arrintaas, baynamaa iskuulkana aan laga ogolayn jarashada noocaas. Marka qaabka wax loo tarbiyeynayo iyo tarbiyadii iskuulka iyo kii hadhowna waa u imaan doonaa iyo waxaan islahaynba kii oo guriga yiilay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay. Marka waxyaabaha kale ee waalidka inta badan isku qabsadaan waxaa ka mid ah sidee loo miisaamayaa shaqadii iyo tarbiyadii ciyaalka. Odagii waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan mashquulsan yahay, ilmihii waqti siinin, shaqada xoogga saaro, xilligii guriga yimaadana uu rabo inuu nasto. Meeshii ciyaalkii laga yaabo hooyadiina inay leedahay, "War ilmahan maa waqti siisid, annaga maa waqtina siisid." Ishaysashadoodaas iyo waqti siin la'aantaasna dhibaatay leedahay, dhibaato hogaamineed leedahay. Waxaa kaloo lamid ah, dabcan qaar aan dhaafi doonaa dadka iga dambeeya, dhaqaalaha. Dhaqaalaha wuxuu qeyb ka yahay waxa dadka isku haaya. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ilmaha waxbarashadooda lagu bixin lahaa in la isku qabto. Masalan, canuga inuu waxbarto, waxbarasho fiican helo, iyo inuu lebis fiican helo, yaa muhiimsan? Waa la isku qabtaa. War ilmaha meel fiican waxbarasho aan geynee, hadday rabaan cambuuladooda ha cunaane, waxaan kale intaan iska dhaafno, qof ahaantiisa aan soo saarno oo maaliyan la xiriira iyo tabarteeda ma lihin. Waa la isku qabtaa. Meelaha oo dhibaatooyinka ka yimaado ayay ka mid tahay. Furitaanka qaybuu ka yahay. Qoysaska kala tagay ilmihii waa isku haystaan, yaa haynaya? Ama waxaa laga yaabaa waalid uusan canugii ka naxayn inuu u tago, ama hooyadii ayadoo odagaa ku furay darteed ku xumaynayso inayba iskuulkii iyo siduu canuga rabo loo yeelo. Waxaan aragnay waalidiin noo imaanayo ku dhahaayo, "Canugan waxaa laga badiyey mayaca ama kibirka, ama marka waxaa idinka codsanaya inaad u dabacsanaataan. Habartii aan furayo waa igu dhibtaa, marka waxaan rabaa inaa ama inay habartii dhinaca kale ay tiraahdo, "Wiilkan wuxuu la joogaa hooyo aan ka naxayn, odagana danka ma laha, hooyadii guriga joogto." Wuxuu dareemayaa yacni inuusan ahayn hooyadiis, hooyadiis saxdeed lama joogo, dhibaatay ku tahay. Ayadiina waa loo diiday inay haysato canugeedii. Iskuulka markuu tago waa dhib, yacni dhib iyo mushkilo. Furitaankaasna qeybuu ka yahay iyo kuwo kaloo.
Dhibaatooyinka qoyska haysta xagga waxbaridda ardayda marka la yidhaahdo way badan yihiin. Dhibaatada ugu horeyso ee aan rabo, laba qodob ama saddex qodob inaan ka qaata raba, ugu horeyso ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye burburka qoyska. Ha sababo in aabihii dhintay ama hooyadii iyo aabihii ay kala tageen, mid ha ahaato. Ardayga hooyadiis iyo aabihiis la nool, innaga waa ku dhex jirnaa, maamulka iskuulkaan nahay, waan ka warhaynaa. Ardayga aabihiis iyo hooyadiis la nool ma ku dhaqan aha mana lamid aha ardayga aan aabihiis iyo hooyadiisoo wada jira aan la noolayn, waa kaga duwan yahay. Marka aan ardayga maaro u weyno oo aan fiirino, waxaan dhahnahay, "Adigaa la noosha?" Waa weydiinaa meelaha qaar. Markaas wuxuu ku leeyahay ardayga dhibka badan ama xagga qoyska dhibka ka haysta, wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayeeyadaa la noolahay ama hooyaday waa dhimatay, eedadii aan la noolahay iyo aabahay." Qodobka koowaad ee qoyska haysta kaas waa. Qodobka labaad ee qoyska haysta waxaa waaye dhaqaale xumi. Maamadii ama aabbihii hadday isla nool yihiin xataa ma bixin karaan. Afar arday ama shan ardaya ah joogto iskuulkii oo dhigato, lacagtooda bishii waxay gaaraysaa 80, 100, 70, 120, qiimo badanay gaaraysaa. Ma bixin karaan waalidka. Aabbihiina dhanuu ku shaqaynaya, hooyadina dhanay ku shaqaynaysaa. Subaxii 2 saac ama 3 saac marka attendancega lasoo qaado oo aad ardaygii weyso oo ah hooyadii wacdo, waxay ku leedahay, "Aniga saakay intaan quraac siiyey, aan libiso dhahay, asagoo dharka gashan aan guriga kaga soo tegey, war kama haayo. Marka markaan caawa guryaha tago aan soo xaqiijinaya." Iyadana waxaa waaye dhaqaalihii oo yar, in wax la raadiye la cuno, iskuulladii ay inta badan ay private yihiin oo publicgii uu hadda inkastoo uu soo kordho sida hore ka fiican yahay, weli loo baahan yahay oo aan la haynin. Qodobka labaad ee dhibaatada qoyska haysata waxaa waaye dhaqaale xumida. Qodobka saddexaad oo dadka ahalka u ah ama maamulayaasha ama macallimiinta ay ka warhayaan, ay og yihiin oo ay dadka kale aysan ogeyn ama si qaldan ay og yihiin, waxaa waaye adeecidda ubadka, sax iyo qaladba. Ardaygii marka maamulka iyo macallinka ay soo qabtaan, waalidkii uu tegayaa, wuxuu u sheegayaa in lagaga daran yahay, maamulku target ka dhigtay, macallinka target ka dhigtay, lagu xanaaqsan yahay, tintiisa sida ay u jaran tahay dad kale u jaran tahay iskuulka ay dhigtaan, asaga keliya xarash loo haayo. Waalidka ma dabagelaayo, ma baaraayo, ardaygii uu soo adeecaa, siduu u socdo dugsiguu imaanaya.
Wax waalid ka qaldan ama qoyska ka qaldanay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay canugan waa iska dhalinyaro, xilligiisiyaa lagu jiraa, xeeri maamulow, u sabar, u dul qaado. War nidaamkii ardaygan ma haayo, waxbaa ka qaldan haddaa tiraa, wuxuu ku leeyahay waa ku ognahay, laakiin hadda haddaan iskuulka ka bixinno ama ka darno uu tagaa ama xaafadaha diriska ahaa muqaadaraadka iyo daroogada iyo daraagiska lagu isticmaalo aada. Marka asoo qaldan intuu iskuulka joogaa waxaa ay nooga fiican tahay asagoo qaldan oo xumaan ku jir dhex jir inaan aragno. Waalidka marka ardaygii dan marna danaa ku qasbayso, marna waalidka ilmihii kuma badno, canugaas inay asaga iyo waalidkiis qabtaana dhib ku ah. Marka sax iyo qaladba waalidkii canugii adeecaya, inuu waalidka adeeco ayaa kamid a adeecidda waalidka ee ubadka ay adeecayaan, sax iyo qaladba ayaa kamid a dhibaatooyinka qoyska ee in canugu lasoo saaro. Marka canugu wuxuu dareemayaa in haddaa adiga isqabataan, xataa dhowr jeer isqabataan oo waalidka kaaga ergeeyo, inuu lagaa wareejin doono meel waxa uu rabo ka soconayaan uu heli doono, saasuu uu aaminaya canug. Marka si loo tarbiyeeyo ama canug tayale loo soo saaro ama arday fiican loo soo saaro, iyadana xoogaa way halaabaysaa. Qodobka ku xiga waxaa waaye ama ugu dambeeya asagana oo aan saarayo, waa badan yihiin qodobadii aan raba inaan ka hadlo, waa la socodka. Waalidiinta hadda jira inta badan lama socdaan ubadkooda, waxaana sabab u ah ama qiilka ugu badan ama internetkan dalka yaallo iyo taleefanadan qaaliga ah, smartiga ah ee qiimaha badan aan ku fadhinin ee loo heli karo qof walba. Waxaa laga yaabaa canuga iyadoo waxbarashadiisa dhib tahay in la bixiyo, inuu dhaho taleefon lay gado oo taleefon loo gado. Hadhow cashirkii oo socdo ama iskuulkii dhexdiisa uu taleefonka soo qaato, dhibaatadaasna qoyskii ka timid. Tusaale, mararka qaar iskuullada qaar mamnuuc waay, taleefonka waa laga qaadaa. Ardayga markaa ka qaado oo canaanato, waxaa kuu imaanayo waalidkiiyo erga ah oo kaa codsanayo in taleefonkan maanta aa siiso, maalinkan uusan kugu soo laabanaynin. Berri markaa waalidka adeecdo siisana 5 maalin ama 4 maalin waalidka kugu fiican markuu kaa maqnaado, maalinta lixaad ardayga waxaa laga yaaba inuu taleefonka soo qaato oo la siiyo. Marka qodobo badanaa ka mid a, laakiin intaasaan hadda diiradda saarayaa, inta soo hartana dadka igu xigaa u daynaya hadduu Ilaah yidhaha.
Qoyska maalan waxaa la tilmaamaa markaad fiiriso burburkii ka hor iyo hadda marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa waxaa aada u badan hooyooyinka shaqeeya. Inta qabta gacanta kore u taagta balan arka. Ahe ha hooyooyinka shaqeeyaa badan oo macnaha guriga subxi ka baxaayo oo usoo dhicinayo. Maxaa ya waa la isku raacsan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan wareegan dambe aan fiirinaynaa saameynta hooyadaa shaqada tegaysa ay ku leedahay barbaarinta ubadka. Isla garana haddaad wax ka dhigi kartaan yaan siiyaa.
Waxaa jirta qaacida inaad aragteen waan filayaa, loogu talagalay dal marka la doonayo in la burburiyo meelaha marka ugu horreysaba laga ataago. Kow waxay tahay in hooyada laga galo. Kow, number one, in hooyada laga galo, waxbarashada in laga galo. Yani hooyada sidee looga galaya? Hooyada shaqaa loo abuuraya, waa maqan tahay, waa meeshii ay ka soo askumaysay barbaarinta, ka soo askumaysay, ay ka soo dhalaysay barbaarinta. Hadday gurigii ka maqan tahay, halkaas qoyskii tarbiyadiisa ku baaba'ay. Qaran marka in la baabi'iyo loogu talagalo, looma baahna in madaafiic iyo lagu garaaco atomic bomb. Keliya waxay u baahan tahay hooyadaa meesha laga qabanaya, saasaa loo galaya, xildhibaana laga dhigaya ama shaqooyin lagu abuuraya, ama si ay hunguri u doonato ama wadankii madaxa looga istaagaya, faqri laga dhigaya. Waxay ku khasbanaanaysaa inay dhardhaqaal aado ama tuugsi aado ama shaqo aaday ku khasbanaan. Halkaa marka waxaa dhaqankooda uu ku hallaabayaa ilmihii yaryara. Dhinaca waxaa lagala dagaalayaa tacliinta. Macalinka waxaa laga dhigayaa waxa ugu liito oo shaqo ahoo la doonto.
Hooyadan subxii soo kalahday, Bakaaraha aaday ama dukaan ku yaalla magaaladan weyn aaday, ma gurigay hawshiisa ka cararaysay oo waxay rabtaa inay bannaanka iska soo wareegto, mise dan baa kaliftay? Dan miyaa kaliftay in hooyo oo awal lagu ogaan jiray guriga joogto inay baxdo oo soo shaqayso? Ma dan baa keentay? Dantaas hadday kulley waxbaa ka dhihi doontaa. Iyadoo dantaas la raadinayo, maxaa kaga lumay qoyska? Sidee bay u saameysay caruurtii u saameysay? Arrimahaasaan rabi lahaa in wax ka tira.
In laga hadlo keenay sidii loo sheego horeba dad badan iga horreeyey, burburkii iyo dhaqaale darradiyaa keentay wixii oo dhanba isku soo duub. Marka burburkii wuxuu keenay inay raggii shaqo waayaan. Ragga waa shaqo tegi jireen, sharafay lahaayeen, qoyskooda waa maamulo jireen inta badan. Raggi shaqay waayeen, dumarka inay kacaanay noqoto oy shaqeeyaan xilligii burburka oo annaga aan la kowsanay. Marka dumarka haddayna shaqay lahayn, Soomaaliyaba intaan sooma gaarteen horta, oo hooyooyinka aysan Shaqo walba ka qayb geli lahayn. Intii hadda burburka jira oo raggu isdilaayeen, waxa hoos reerka ka kabaayay waa dumarka. Laakiin kaalintii hooyanimada oo hooyadu inay guriga joogto, ciyaalka barbaariso oo haysana, duleel waa ku yimid oo dhibaato waa ka jirtaa. Haddana hooyadii shaqadeedu waa loo baahan yahay oo maalmaha qaar qutuduruurigaaba dadka u gooyo, soo maha? Xilliyadii way sii kala horreeyeen. Xilligii hore oo dagaaladu kow ahaayeen waa la qadi jiraba, meel laga shaqaysta malayn, ragna meeluu ka shaqaysta malayn, dumarna meeluu ka shaqaysta malayn. Dumarka marka inay shaah bannaan ku gadaan, rag waa ka xishoonaya inay shaah bannaan ku gadaan ama meel wax la fadhiistaan, laakiin hooyo ilmaheeda qadsan yahay waxba ma ka xishoonayso. Shaahay gedee, jaaday gedee, suuqay tegee, xamaaliyay qaadee, ilmihii caawasay cambuulo ama waxay cunaan ugu keenta, caanay cabaan. Haddana isla markaas qaybtii korriinshii iyo hooyanimadii iyo inay weli wax sii dhalooyso iyo waxaas dhan ma ka maqno. Marka hooyooyinku waa soo dhibtoodeen, waxna waa soo koriyeen. Hadday hooyo ahaa lahayna 30-kan sano dad barofesoraa wax soo barta maba la heleenbo. Yaa dhibaatada micnaha oota dhibkaba hooyooyinka uu ku dhacay.
Dhibaatada kaga timid hooyadii oo shaqadii hooyadii oo shaqo aad Canuga maxaa ama canugta ubadka maxaa kaga yimid dhibaato ah?
Ubadka waxaa kaga yimid, aniga wanaan xasuustaba ciyaalkayga intaan shaqada ka imaana igoo taagtaagana imaa jiro, hooyo ma imaada dhahaya. Micnaha hooyaa ka maqan ma aho, ilaa aan ka imaado waa taagan yihiinba. Waxbarashada dii laga yimid, haddii guriga la joogo, hooyaa ka maqan, dhegay taagooyaan. Marka waa naxsan yihiin ilaa aniga aan guriga kasoo gelayo, hooyada ka imaanayso. Ciyaal kastana waa saas. Bee'ada hadda jirtana ma kaabayso ilmihii. Waagii hore waxaa dhici jirtay, anaga markaa ciyaalkeena iskoolka aadna ama dugsiga aadna, waalid kastoo jidka maraa oona kasi jirana soo canaani jiray: "Soco waryaa, gurigiina aad, inta maxaa ka qabanaya, maxaa u diriraysiin?" Waana la kala celiyaa, socdaa la leeyahay. Hadda canug islaam ma taaba kartaa? Ma taaba karti. Maxaa iitoo ku leeyahay adiga? Marka aniga iwaaninaysa. Aniga hadda waa qabaa dadka meelaha markaa maraa, "Waryaha yeelin banoonigan," hatuu sida wax waalana ilmaha islaamad ku qayliya. Marka mana kaa yeelayaan. Marka beecada hadda jirto, qoyski iyo ilmihii iyo wixii dhan ma kaalmayso. Ilmihii hore kuma dhiiri jirin qof weynoo taagan inay wax haleeyaan.
Haddii laga soo tago horta midda ugu meesha ugu daran oo ma aragtay hooyada oo ilmaha inta subaxdii ka tagto habeenkii soo noqoto, meesha burburka uu ka imaado waa meeshaas waaye. Saameyn aad u weynay ku leedahay. Saaka marka aniga guriga, for example, aan ka baxo oo aan caawa kusoo noqdo, qofaaba joogo ilmihii la joogo, qofkaas booskayga ma buuxin karo. Qofka booska hooyadiis qof buuxin kara ma lahan. Hooyada guriga markay joogto waxay ilaalinaysaa waqtigii dugsigii la aaday, inuu wax cunay, inuu daciska iska soo dhumiyey, inuu dagaal soo galay, maxaa la dhahaa, timeka cuntada waa la joogo, bax waryaa seexo, bax qubeyso, xaggee aade, waa la tabayaa qofki. Laakiin hooyada markay maqanta intaasoo dhan ayaa waxay ka baxaysaa, maxaa la dhahaa, laynka dhan kumaba jirtaba. Bas cunugan maanta kuwa guriga joogana wax walboo banaanka laga soo waxeeyey inuu cunuga balwad isticmaalo, goortuu bilaabay, mar dhowuu bilaabay, mar horuu bilaabay, ma tuuguu noqday, ma wax kaloo ku jiraa, waxaas dhan ma ogaan karta hooyada. Dhibaatada ugu weyn oo maanta ilmaheena meesha ay joogaanna waxaa keenay ilmahaas oon hooyo la joogin. Hooyada hadday la joogto wax badanay maanta ay ogtahay. Kasoo qaad maanta hadday maqan tahay, laakiin inta kale joogtaa guriga, waxay ka soconaayo oo dhan iyo sidii ilmaha ula dhaqmaysa iyo sidii ilmaha hadduu xaafadda la dagaalay, waxay bilaabaysaa dhexdhexaadis iyo heshiis iyo inay hooyadii kaleeto u tagtay iyo haddii wax ka baxeen. Laakiin markii ay maqanta, diris lala dagaalay, wax dhacay, waxaasayna ka bilaabnaa. Marka maalinba maalinta meesha ka dambaysay tegey. Burburka ugu weynna waxaa waaye hooyo aan ilmo la joogin, ama dhaqaalaha ha la haya ama yaan lahayn, laakiin waxaa waaye dhaqaalihii hooyadii ay suuqa ka raadinaysa waxaa ku dhumay oo ku burburay ilmihii barbaarintooda.
Hooyo la'aanta carruurta barbaarta waxaa ka dhalatay waxyaabo fara badan oo caqabado ah. Caruurtii in ay ka lunto akhlaaqdii, ixtiraamkii iyo waxbarashadii, dhammaan intii ardayda inay ku waayeen. Sidaan ka warqabno, magaala Muqdisho waxaa ka jira ciyaal weerar, waa aragteen. Haddii ay jiri lahayd barbaarin wanaagsan, ciyaal weeraradaas xitaa ma dhalan lahayn. Jidka hadda maamada iga horeysa waxay ka hadashay carruurta jidka. Waagii hore qofkina hor imaadana canaani jirtay, warkeedana waa maqli jirnay.
Ixtiraamka waxay kasoo barteen waalidiintooda guriga joogi jirtay. Hadda ciyaalkii burburka kadib dhashay ixtiraamkii ma yaqaanin, sida dadka ka waaweyn loo ixtiraamo ma hayaan. Ilaa qof ka waaweyn oo dhalin karo jidka kaga hor yimaado ayaa waxaa dhahayo wiilows ama gabareysaan qalad waaye, sidaan kuma wanaagsan. Waxaa laleeyahay adi maxaa ii tahay, ad maa i dhashay mise aqoonaa ii leedahay? Taasina waxay ka dhalatay akhlaaq xumo waaye, waxayna ka dhalatay barbaarinta qoyska, waalidkii kala tageen, hooyadii shaqo ka aaday, duruufihii dalka ka jira, intaas ayaa sababtay.
Horta mushkiladda oo aan ka dhaxalnay burburki, way fiican tahay dhismooyinka casriga ah, laakiin dhaqankeenni waa la tagay oo ahay iska warqabka iyo xaqa dariska oo maxay tood uu isku lahay. Taas tu waaye. Waxaa kaloo dowladdeena ay la tagtay xaquuqda ay leedahay gabadha Soomaaliyeed ay ku dhex leedahay bulshada. Waxaan xasuustaa aabbahay askari booliis uu ahay, saldhigga Wadajir oo ku joogi jiray degma waxaa kasoo horjeeda maxkamadda. Marka wax badan waxaan arki jiray anoo yar iskool siidiin waa dhigi jira oo ku dhegan ragga iyo dumarka oo maxay maxkamadda u socdo. Gabadha ma la iska furi karin, kaale waa ku furaa ma jirin. Waa inuu sababeeyo, adduunkana waa nala qabaa, waa inuu sababeeyo, diinteennana way qabtaa, waa in la sababeeyo gabadhan muslimadda waxa maxay tood guriga looga bixinayo oo loo furayo. Hadda waxaas ma jirto. Markay qayliso ama markay odow ay kusoo dhacday inuu maxay ahaytood ay kala tagaan oo diro, waa dirayaan. Marka taas waxaa maxay tood laga dhaxlay in ilmihii aysa helin xaqi iyo xuquuqda ay ku lahaayeen aabbihii, oo badanaa marka oo kala tag ou dhaco, odaga islaan kale markuu helo, asaaba daruuftiyaaba badankooda aan saamaxaynin inuu reero badan uu biilo. Marka maxkamad iyo cadaalad iyo nama jirto badanaa, hadday jiraan ma daadegsano oo reerkii hore uu kasoo tegay maxay biil iyo meel loogu saarayo ciddaas iyo mas'uuliyaddiina uu qaadanayo. Marka isku soo wada duube, waxa u muhiimsan oo maxay tood annagana ka kala dhaqanki waaye. Markii maxay ahaytood intaasoo dhibaataa ay dhacday, waxaa haddana meesha imaaday oo faa'iido helay dadka ka ganacsada maandooriyaha, magaalada maandooriyaha kusoo batay oo ilmihii iska dhaafe maxay ahaytood qoysaska iyo hooyooyinkiyaaba maxay ahaytood badanaa aan aragnaa. Marka taas waxay u baahan tahay in iskaashi la sameeyo oo dareen la dareemo ah mushkiladeena.
Maamogaase, waxaan rabay, waxaad gacanta ku haysaa dhalinyaro fara badan oo aad ka soo aruurisay suuqa iyo magaalada ka soo aruurisay. Sheekooyinkii aad la yeelatay iyaga iyo qoysaskooda iyo sida ay darxumadaas ay ugu dambeeyeen, waxa sababay wax ma ka sheegi kartaa?
Bismillaah. Sababtu waa burbur qoys waaye, ama ha ku yimaado dhimasho oo labada ruux oo qoyska ku saleysnaay gurigaas asalka u ahay mid ka mid ahoo dhimatay, ama ha ku imaado kala tag. Kala tagaaba badanba. Agoonta hadda maxay tood magaalada joogto waa agoon aabbahood nool yahay. Marka ilmaha waxaa ugu wacan dayaca labada waalid oo mid la waayo, ama kala tag ha ku imaado ama dhimasho. Kala tagaana badan markii badanaa qoyska uu burburo oo maxay tood kala tag uu dhaco, ilmaha badanaa waa laga qaataa hooyooyinka, ama waxaa la yiraahdaa saxiix in maxay ahaytood aadan xuquuq igu lahayn oo waxba iisoo raadsanin. Marka hooyada ma waxay raadinaysaa qutul daruurigii mase tarbiyadii? Labadii ay kala doorneed waa inay qutul daruurigii raadiso. Hooyooyinka qaar badanaana waxaa sababa haddii xitaa ay waqtiga wax yar oo kamida ay reerkii magaciisiyey lahaayeen, jahli ah inayba is ogeynba in joogitaankeeda iyo inay wax tarbiyeyso ay muhiim jiddan ay tahay. Waxaa kaloon iloobay waxa hadda burburka oo maxay ahaytood qoysaska, burburka ilmaha, waxa dhibka ugu weyn ah waxaa waaye social media ama telefishinada guryaha yaallo. Telefishinada guryaha yaallo, rag iyo dumar shaqo taga oo aan isleeyahay shaqo la'aana u geysay Dhaqaale raadis waaye oo turjumeen filmaan anaga aan dhaqankeena iyo diinteenaba sal aan ku lahayn oo turjumay, siiba filmaantan Hindida ah turjumay oo dhaqamo yaab leh oo ilmaha ibnu sinaha oo horgalka ah loo yaqaano maxay ahayd astaanta jaceylka waaye la leeyahay maxay ahayd la turjumay oo si qaab daran loogu turjumay. Marka waxaa arkaysaa hooyo iyo ilmaheeda oo u wada fadhiyo, maxay ahaytood, fiirsanaya waxaas meesha hooyada ay wax ka tarbiyay lahayd, waxaan inuuna dhaqanka ahaynna ay sheegi lahayd. Marka taasna waa social media.
Laakiin su-aashii waxay kusoo koobnayd hooyada shaqada aadaysa iyo tarbiyada caruurta. Run ahaantii annaga haddaa muslimiina horta hooyada shaqadeeda waa inay guriga joogtaa oo caruurta haysaa, iyadoo isla markaasna aan loo diideynin in ay bannaanka u baxdo oo wax soo kordhiso. Laakiin meesha su-aasha ku jirtaa waxay tahay, haddii hooyada ay ka kaaftoomi karto inay shaqayso oo odayga qoyska uu ku filan yahay caruurta tarbiyadooda iyo iyada intay cuni lahayd iyo gurigaas intii lagu dhaqi lahaa, ma garanayo diinta Islaamka in ay iyada markaas u fasixi lahayd inay dibadda u baxdo, ma garanayo. Laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa haddii islaantu ay heli karto waxay guriga ku joogto oo ninkeeda kaafi karo in ay
Sidii fiicneed way moogtahay. Kulligeen waxaan isku wada raacnay hooyooyinka inay baxaan. Bixiddaas maxaa naga haysta? Ha.
Aniga waxaan qabaa hooyada hadday dibadda u baxdo inay ka go'an tahay carruurteeda. Waxaa ka dhasha carruurtiiyoon tarbiyad helin, carruurtiiyoon akhlaaqlan samaynin, xataa odageedan u fasaxay inay dibadda u baxdo inay xiriirkooda ugu dambayntii u xumaan doono. Waxaan qabaa hooyada bixidda ay ka baxayso guriga inay dhibaatale u keento qoyska. Laakiin maxaa sababaya hadda timid? Maxay u baxday hooyada? Hooyada waa sida aabbahoo kale ma aha. Hooyada waa ka jilicsan tahay aabbaha. Ilmaha cuntadooda iyo labiskooda iyo sida iyada u dareemayso aabbaha ma u dareemi karo. Marka burburkii markuu dhacay oo dhaqaale xumadii timid, iyada xataa haddayna dooranin inay dibadda u baxdo, waxay u aragtay waajib inay tahay inay baxdo, because odagii, sidii gabdhihii walaalahay ay ka sheekeeyeen, odayga dariiqa kuma iibin karo shaahi, laakiin iyada shaqo kastay qaban kartaa oo bannaanka ah si ay baahidaasi guriga joogto ay u daboosho. Marka mushkiladda hadda bixidda haweenka ma ahani, waa bixidda dhaqaalaha in wax laga qabto.
La yiri runtii waa ognahay dhib badanaana haysta. Dhibaatadana haysata aniga waxaan kusoo noolaaday Suudaan, 5 sanaan Suudaan soo joogay, jaamacad Khartuumaan ka baxay. Kadibna Imaaraadkan waxaan joogay 20 sano. Ragga Soomaalida, raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Ragga Soomaalida waxaan dhahay, Ilaahu meesha lagu xisaabinaya ha i joojini. Ha maalin anoo dhinacaasaan ka imaaday gaari wada, waxaa ila socday wiil. Markaasaan waxaan soo maray Alisaydi salaad subax marka laga baxa kadib aan shaqo u dheelmadaa. Maqaayad shaah lagu karinayo waxaan arkay niman 30 nin aan isleeyahay mase 40 oo fadhiyaan, naagaa hortooda xaaqin wadata oo jidka xaaqaysa oo lacag ka raadinay. Waxaan dhahay aniga hadda daan Ilaahay horta madaxweyne maba iga dhigin kowdhe, laakiin hadda waxaa isbaaburka inaan inta meel istaajiyo ul qaato nimankan aan garaaco. Yacni ciil, runti ciila ay qabtay. Aniga hadda maanta dhan dumarkan waxay ku celcelinayaan ragga ma qaba. Haa, ciila ay qabtay, wallahi ciila ay ahay. Waxaan dhahay hadda gabdhaha dhan waxay ku celcelinayaan mushkiladna haysataa jirta haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Maanta dhan waxay ku celcelinayaan ninka ma istaagi karo, ninka ma qaba karo, ninka ma yeeli karo. Adduunka intaan soo arkay ninka asaa hilibka soo gada, asaa qudaarta soo gada, suuqana nin kalaa taagan oo ku gadaayo qudaarta. Biyaha haddii guriga laga qaadayo ninkaa bannaanka kusoo daadiyo. Hay shaaha ayagaa wareejiye, daangada ayagaa dubaan, yaanyadana igaa gaday iyo kabsarta iyo caleenta. Waxaa kaaga daran Suudaan musqulahooda ma qodmaan, dhulkooda waa dhagax hoose, aadow dhiiqa adag u yahay, ma la qodi karo musqulaha. Marka waxay sameeyaan, Allah yakrimkum, midna qubayskaa loo galaa, midna hawsha kale. Tan hawsha kale loo galo baaldiyaa hoosta yaalla, ninkaa qaadoo soo daadiya. Dharka ninkaa dhaqa.
Oo wax ka dhaqa. Cuntada marka la karinaayo, haddaan karino, intay naagta ku jirto, ninkaas soo galo oo dhinac ka kaalmeeya cunto karinta. Kadib asagaa dadka qadada u geeya, alaabta asaa ka soo gura. Ninka ma qaban kara, ninka ma qaban, ninkan Soomaaliga asaga maxaa curyaan ka dhigay? Ani taasaan rabaa. Maxayse tahay shaqada laga faanayo?
Waa sax wey. Waa isku raacna, soo maahan? Ninkaa laga qaylinayo hooyaa soo barbaarisa, soo maahan? Ilmihiina seed u barbaarisaa?
Ah, hooyaa soo barbaarisay. Alla ilahay, taas ayadana waa runta, Ustaz Baafo. Taas waxay u noqonaya dhaqan ay Soomaalida ilaa Xaawaye Aadan soo qabeen. Weligaa hadday gabadha hadashan aan hadlin. Hadda waxaan ka yaabay, wallaahi iga raalli ahaada mar kale, ragga Soomaalida adduunka markaad tagtid, ragga waa idin tusi karaa aniga, saasay u fariistaan, labadooda lugood ay isku qabsadaan hadday surwaal qabaan iyo hadday qamiis qabaanba. Adi nin Soomaaliya fadhiya aragadi, lug xaggow saara, mid kale xaggow saara, uf, ceeb yacni waa ka yaaba. Laakiin weligeed hooyo Soomaaliya maxay dhihi jirta gabadha? Naa isku duwo, naa si fiican u fariiso. Wiilkeeda ma dhahays war si fiican u fariiso. Gabadha waxay leedahay naa ha wareegin, naa ha yeelin, naa ha ka bixin, naa saan ha u hadlin. Wiilka ma dhahays war saan ha u hadlin. Odagana wixii oo hooyadiis ay kusoo barbaarisay wuxuu moodaa inay sax yihiin. Xalka waa loo imaan doonaa, tir xalka waa u imaanaynaa. Ha, xalka waa u imaan doonaa, laakiin ceebta aan si fiican u feydno. Nimanka Soomaaliyeed, run haddaa rabtiin, ma tarbiyaysna, ma tarbiyaysna, ma yaqaanaan xuquuq. Hadda mu jeedaa hooyadaa iyo haddaa wiil iyo gabar aad tihiin oo waalidka oo waayeeloobo, xataa aabbihii hadduu waayeeloobo, gabadhaa u ordaysa ayadaa aabbaheed waxaa laga yaaba wiilashoo jooga inay u qubayso, ay nadiifiso, oo odaga ay u labisto, ay cilaan u marisay, howl u qabato. Hooyadana maba soo ag istaaga ilaa ana dumar ay noqotay. Maxay marka qabtaan? Ani taasaan rabi lahaa inaan ogaado. Ragga Soomaalida maxay u samaysan yihiin? Yacni xoog le iskaga jiro, xooggaanba rabi lahaa annaga inaa lagu soo wareejiyo.